Waxaan ku fahmaynaa programka loo yaqaano ping. Ping waxaa loo isticmaalaa in lagu hubiyo connectionka ka dhexeeya kombiyuutarada. Tusaale ahaan, hadda markii aan hubinaynay connection ka dhexeeya kombiyuutaradan labada ah, tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynay oo falaarka kusoo qaadanaynay bashqada meesha inoo saaran. Waxaan sameynaynay click ayaan ku siinaynay kombiyuutarka bashqada, kadibna kombiyuutarka kale ayaan click ku siinaynaa bashqada. Waxaa marka halkan inooga soo baxaya marka successful, oo ah inay labada kombiyuutar ay connection uu ka dhexeeyo. Laakiin markii la joogo real life ahaan, haddii aad rabto inaad hubiso connectionka iyo communicationka ka dhexeeyo laba computer, waxaan ka hadlayaa real life ahaan, waaqic ahaan ayaan ka hadlayaa. Meel laga soo doorto bashqad oo kombiyuutarada dusha laga saaro ma jirto. Markii la joogo marka realka ama real life ahaan markii la joogo, haddii aad rabto inaad hubiso connectionka ka dhexeeyo laba computer, waxaad isticmaalaysaa programka loo yaqaano ping. Hadda ayaan ku tusayaa. Kaba soo qaad adiga waxaa tahay userka isticmaalaya computerkan, waxaadna rabtaa inaad hubiso inaad connection la leedahay computerkan kale, waxaadna og tahay computerkan ciwaankiisa. Kaba soo qaad computerka ciwaankiisa waxaa waaye 192.168.21. Adiga marka waxaa joogtaa computerkan, waxaa rabtaa marka inaad hubiso connection inaad la leedahay iyo in kale computerkan ku jira networkan kale. Waxaad furaysaa marka adiga computerkaaga, waxaad tagaysaa marka shaashada madow ee lagu magacaabo command prompt. Waan arki doonaa computerka realka, waan ku arki doonaa, laakiin hadda keliya ila fiiri Packet Tracerka. Waxaan tagaynaa command prompt. Markii aan tagno command prompt, waxaan qoraynaa amarkan. Ila fiiri meeshaan, waxaan qoraynaa ping, space ayaan baxaynaa. Waxaan qoraynaa marka cinwaanka computerka aan rabno inaan hubino inaan connection la leenahay in kale. Waxaan hadda soo qaadanay oo aan rabna inaan hubino computerkan inaan connection la leenahay in kale. Waxaan ognahay computerka cinwaankiisa inuu yahay 192.168.21. Marka computerka hadda ayaan joognaa, waxaan kaloo joognaa command promptiga. Ping ayaan qornay, space ayaan baxaynaa, kadib waxaan qoraynaa marka cinwaanka computerka aan rabno inaan connection la leenahay in kale inaan hubino, oo ah 21. Kadib waxaan leenahay marka enter. Marka enter dhahdo, waxaa halkan kaaga soo baxaya marka afartan fariin ama afartan message oo ah reply, reply, reply. Arrinta marka waxay ku caddeynaysaa marka inaad connection la leedahay computerka oo ciwaankiisa uu yahay 192.168.21. Sidoo kale waxay la fiirisaa halkan oo ah lost. Lostiga waxay ku caddeynaysaa haddii adiga connection aadan la lahayn computerka kale, nisbada ama percentageka lostiga ama percentageka loseka ah wuu ka badanayaa zero, wuxuu noqonayaa tusaale ahaan 100%. Laakiin hadda sida ognahay lostiga waa zero. Waxaa marka meesha inooga cad marka fariimaha aan ka dirayno computerkan aan u dirayno computerkan kale in dhammaan fariimaha ay wada gaari karaan oo connection aan la leenahay. Haddaan marka lakugu soo celiyo, markii aad qorto commandiga ama amarka loo yaqaano ping, waxaad qoraysaa cinwaanka computerka aad rabto ama cinwaanka deviceka aad rabto inaad hubiso inaad connection la leedahay in kale. Markaad enter dhahdo, wuxuu kuu soo saarayaa marka afartan reply, reply. Arrintaa marka waxay ku caddeynaysaa marka in aad leedahay connection computerka oo cinwaankiisu uu yahay 192.168.21. Replygana wax kale maahan, waxay u dhigantaa waxaad ka heshay jawaab computerka uu cinwaankiisu uu yahay 192.168.21 ayay u dhigantaa. Waxaad kaloo hubisaa haddii ay jiraan fariimo dhumi karo markii aad communication la sameynaysid computerkaas nisbada ay tahay. Waxaa marka meesha inooga soo baxaya marka zero. Taa marka waxay u dhigantaa marka dhammaan fariimaha aan ka dirayno computerkan waxa ay wada gaarayaan marka computerkan kale.